Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta munaasabad ay liisimada ruqsadsiinta iyo howlgelidda sanad dugsiyeedka cusub ku siinayso 30 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo aqbalay nidaamka ay jidaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi. Waxaana munaasabada liisimada lagu siinayay dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaana 30-kan dugsi ee iyagoo aqbalay nidaamka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay u jidaysay waxbarashada gaarka loo leeyahay, kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale iskuullada liisimada lagu siinayay oo iyagu goobjoog ka ahaa goobtani lagu guddoonsiinayay liisinka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay ku howlgeli doonaan sanad dugsiyeedka cusub. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay Aamiin oo mahadnaqay dugsiyadan iyagu aqbalay nidaamka waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Halkan waxaa inoo jooga 30 iskuul oo private schoolskii ka kala yimid min Awdal ilaa Togdheer. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsigelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideyn intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeenna horumarkooda. Noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shaksiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax oo dhammaantoodba bogaadiyey dugsiyadani aqbalay nidaamka wasaaradda waxbarashada.
Xeer nidaamyaha ama xeerka waxbarashada qaranku leeyahay, iminka ayuunbay hantidiinni sugantay. Oo haddaa shuraaka lahaydeen, midkiin hadduu dhinto ama si una waxu dhacaan, nidaamkii lagu kala baxayey, shuruucdii lagu kala baxayey iyo halkii keydkii hantidiinu taallay imikunbay caddahay. Ilaahay wuxuu idhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uuli lamri minkum." Culimmada hadlaysa ee ulul amrigii ka kacaysa, bal aayaddaa ha noo fasiraan. Nin garyaqaana wuxuu idhi 7 qodob, 30 qodob buu xeerka xeer nidaamyahaasi sharciga ku khilaafsanya. Horta 30 qodobba maaha baalkaanu idiin keennay, 30 qodobba horta maaha.
Dugsiyadu iskuma jiraan. Dugsiyo waa dugsiyada shuruucda ogol. Niman waxa weeyaan niman intay qof qof noqdeen dee iyagu keligood doonayo oo dowladnimada tijaabinaya. Qolona waxa weeyaan qolo mu'asasadooyin leeyihiinoo lahaanshaha dugsiga diidan inuu muran ka dhasho. Marka la idhaahdo dugsigii soo register garee, Sulub wuxuu isku soo register gareeyey maanta inuu dugsigaa leeyahay Sulub Cali Ammaan. Wax alla wax kastoo ka yimaado dugsigaa waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiye barasaab, waxaa lagala xidhiidhayaa Sulub. Laakiin iskuulladan diidan badankooda mu'asasadaha dugsiga dowladdaa leh waxaa dhistay hay'ad khayriya, waa mu'asasad in la sheegto yaa le marka la idhahdo waa la diidaya in la sheegto.
Oo dee wasaaradda xukuntay iskuullada oo dhan dalka, ama public ha noqdo ama private ha noqdo, horta taa u hoggaansanaada. Laakiin kolleyba marka iskuulka dowladda la yidhaahdo, waad ogtihiin dadka danyarteenna iyo askarteenna iskuulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka 30-ka iskuul ee maanta la guddoonsiiyey liisinka howlgelidda sanad dugsiyeedka cusub ee wasaaradda waxbarashadu ay maanta siisay dugsiyadan gaarka loo leeyahay.
Ugu daaweyn baan ahaa iskuulka Sunshine la yidhaha, First School la yidhaaho. Waxa weeyaan mid umana maanta ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay maanta in sharciga la sameeyo, sharcigaasoo odhanaya shahaadadii in la bixinayo. 99kii baanu iskuulka furnay, haddana wax caddayn weyn ma lama hayo, warqadii unba la qorayay. Maanta hadday dhan tahay, waa waxa maxaa ahaa wasaaraddii loogu bogaadin karo, waana bogaadinayaa.
Waxaa isaguna halkaasi ugu dambeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weyda nidaamka waxbarasho ee wasaaradda waxbarashadu ay u jidaysay, isagoona la hadlay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay siday tahay u aqaataan awaamirta ka soo baxda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Deeqda waxbarasho ee ay heshay wasaaraddu maanta waxaa helay Badhan, Buuhoodle, Qorilugud, Xaaji Saalax, Laasgeel. Dadkii xaqa u lahaa baa helay. Degmooyinkii ka baxsanaa magaalooyinka waaweyn baa u badsadayba. Waa dadkii reer miyiga ah iyo dadkii danyarta ah ee carruurtooda aan jaamacada geysan karayn.
Qodhin iyo xaladin miyaanay xaq u lahayn? Weligoodna waa markii koowaad ee helaan deeq waxbarasho oo Somaliland ay bixiso. Awaamiirta ka soo baxda wasaaraddan fulinaynaa. Dugsigii u hoggaamsami waaya awaamiirta wasaaraddu ay soo saartana, dee isaga dariga.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.